Tobaneeyo rag kor u dhaafaya ayaa ku dhintay. Dadka reer Laascaanoodba shaki ka muujiyey sababta maalin walba dhimashadu ay iyaga ugu badan tahay toddobaadkan gudihiisa. Wiilashayadu kumay dhiman bay leeyihiin xabaddaas, ee waxaa dilay ciidanka dhexdiisa ciidamo ku dhex jira ayaa dilay, calooshood u shaqaystayaal saddex dal ka soo jeeda, inta badan saddex waddan calooshood u shaqaystayaal ka soo jeeda oo dhammaantood u kiraysan hal waddan, hal dal u kiraysan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa saraakiishii ugu tirada badnayd ee Laascaanood ka soo jeeda oo lagu dilay buuralayda Calmadow oo shaki weyn dhalisay. Magaalada Hargeysa oo laga masaafurinayo Itoobiyaankii ugu tirada badnaa iyo ololaha ka socda, iyo sidoo kale Itoobiya oo ballan ku qaaday in ay badda gaadhi doonto xoog iyo xeelad midii ay ahaataba, aanayna marti u ahayn dadka Soomaalida ah ee xeebaha sheeganaya iyo badaha ka hortaagan, waa sida ay sheegatee. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan dareen aada u kacsan ayaa ka taagan kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay dhinteen tobannaan ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda dhanka SSC Khaatumo. Waxay ku dhinteen buuraleyda Calmadow amaba Calmiskaad ee gobolka Bari. Goobaha dagaalku uu ka socdo labadii bilood ee u dambeeyey ayaa waxaa ku dhintay tobannaan ka mid ah saraakiisha iyagu u dhashay dhanka beelaha SSC Khaatumo amaba magaalada Laascaanood ka soo jeeda. Dadka dhallinyarada ah amaba dadka reer Laascaanood ayaa dareen taban ka muujiyey arrintaasi iyada. Qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin saraakiisha shirqool ayaa dagaalka loogu dira. Qaarkood ayaa waxa ay bixinayaan xogo waaweyn oo dhanka markaasi ku saabsan calooshood u shaqaystayaal ciidamada iyo saraakiisha ugaadhsanaya oo ku dhex jira oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Puntland. Qaarkood ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in laga mid noqdo amaba laga soo muuqdo in lagu dhinto amaba beelaha dhanka Laascaanood ay ku dhintaan buuraleyda Calmiska. Haddaba toddobaadkan gudihiisa waxaa dhintay xubno aada u fara badan oo magaalada Laascaanood markaasi gurmad kaga baxay. Saraakiil badan ayaa dagaalka Calmiskaad ku dhimatay. Waa dhanka Laascaanood dadka ka soo jeeda oo keliya. Hadalhayn gaar ah ayay muujiyeen, hadalhayn gaar ah ayay markaasi ay dadka ay ka soo gurmadeen amaba dadka ay dhankooda ka soo jeedaan ay muujiyeen. Hadalhayntaasi waa mid uu shaki weyni ku gadaaman yahay. Dhallinyarada caanka ah iyo kuwa baraha bulshada ku leh saamaynta ku leh ee magaalada Laascaanood ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegeen tiraba tobaneeyo saraakiil ah oo toddobaadkan gudihiisa ku dhimatay buuraleyda Calmiska, isla markaasna magaalada Laascaanood ka soo jeeda, oo qalasyadii xagga loo diray. Qalasyadii ee Laascaanood ka dagaalami jiray ee rag caana baa ku jira, rag la yaqaano baa ku jira, kuwo dagaalka qabaa'ilka caan ku ahaa ayaa ku jira, kuwo Ceerigaabo ka dagaalamay dagaaladii u dambeeyey ayaa ku jira. Tobaneeyo rag kor u dhaafaya ayaa ku dhintay. Dadka reer Laascaanoodba shaki ka muujiyey sababta maalin walba dhimashadu ay iyaga ugu badan tahay toddobaadkan gudihiisa. Xogaha ugu waaweyn ee ay markaasi dhallinyarada kacdoonka ka muujiyey ciidamada ku dhimanaya buuraleyda Calmiskaad waxaa ka mid ah in ay sheegeen dhallinyaradaasi in ciidamada aanay dilin kooxaha ay la dagaalamayaan, kooxahan ay la dagaalamayaan ee dagaalku ka dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxaha buuraleyda ku jira. Ciidamadayadu, wiilashayadu kumay dhiman bay leeyihiin xabaddaas, ee waxaa dilay ciidanka dhexdiisa ciidamo ku dhex jira ayaa dilay. Ciidamo ku dhex jira ciidamada Puntland ayaa dilaya oo beegsanaya. Ciidamadaas waxaa laga magacaabay Calooshood u shaqaystayaal saddex dal ka soo jeeda, inta badan saddex waddan calooshood u shaqaystayaal ka soo jeeda oo dhammaantood u kiraysan hal waddan, hal dal u kiraysan, oo markaasi ka dagaalamaya goobaha dagaalka oo saamayn weyn ku leh, oo diyaaradahooda iyo hubkooda iyo saraakiishooda iyo saanadooda iyo sahaydoodu ay magaalada Boosaaso ka degto, ayaa beegsaday bay leeyihiin wiilashannadii markaasi ee buuraleeda Calmiskaad ku dhintay. Qalasyo fara badan, wiilal fara badan oo qalasyo ah, jamaahiir ah, kuwo caan ah, kuwo aan dagaalamayn ee tiktokara ah ayaa ka mid ahaa kuwa dhintay. Kuwo dagaalamayey oo magaalada Laascaanoodna ka dagaalamay, aadna loo yaqaanay baa ka mid ahaa. Waxaa la leeyahay toddobaadadii u dambeeyey waxaa ciidamada soo dhex galay aagga dagaalada Calmiskaad oo dhexdooda ka dagaalamayey rag shiishyahana ah oo ajaaniib ah. Shiishyahanadaas ajaaniibta ahi waxa ay saraakiisha Soomaalida ee Puntland iyo iyaguba ay ku khasbayaan ciidamada in ay ka dambeeyaan, mar walba ay gadaashooda ka dagaalamaan. Qaarkood dhir ayay fuulayaan, qaarkoodna baabuurta korkooda ayay wax ka tooganayaan. Shiishyahanadaasi waxay u dhasheen tiraba saddex waddan: Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo Colombiya. Dhammaantood waxay u kiraysan yihiin oo ay calankooda ku dagaalamayaan oo askar ay u yihiin. Inkastoo ay calooshood u shaqaystayaal caalamiya ay yihiin, haddana waxa ay u kiraysan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada Puntland dhexdooda ayaa arrintaasi iyadaa ku kala shakiyey. Ciidamada BSF way ka baxeen dagaalka, toddobaaddo hore ayay ka baxeen dagaalka, bishii koowaad markii ay markaasi dagaalka ay ku jireen ilaa iyo bishii labaad, bishan hadda sii dhammaanaysa ee dhowr iyo labaatanka ah bilowgeedii, inta aanay weliba bilan amaba aanay markaasi bilaaban ayay ka baxeen ciidamada BSF. Saraakiishii ciidamada BSF magaalada Boosaaso gudaheeda ayay kaga jiraan difaac. Waxay leeyihiin kuma kalsoonin saraakiishan ciidanka hogaaminaysa ee Puntland ee Daraawiishta ah. Annaga dagaalka waa in jiido gaar ah oo aanu nadiif u nahay oo annaga keligaya ah naloo daaya. Ciidamadu waa laysku dhex dhafay markaas. Ciidamadii BMBF ta, BSF ta, BS ta, waxaba waa laysku dhex dhafay. Waxaa la yidhi waxaa idinka dhex dagaalamaya calooshood u shaqaystayaal caddaan ah ayaa idinka dhex dagaalamaya, kuwo Etoobiyaan ah ayaa ku jira. Dhinaca kalena Itoobiyaanku way ka dagaalamayaan moogta. Imaaraatis caddaan Carab ah oo aan la hubin ilaa iyo iminka in ay Imaaraatis u yihiin, ay Imaaraat u dhasheen oo Carab ah, laakiin dhalad Caraba ah oo afka Carabiga ku hadlaya ayaa iyaguna meesha ka dagaalamaya. Colombiyaan iyagu calooshoodu shaqaystayaal caalami ah oo dunida laga yaqaano ayaa iyaguna ka dhex dagaalamaya ciidamada Puntland. Wiilashan faraha badan ee qalasyada ah ee saraakiisha ah ee la laayey waxaa la leeyahay waxaa ugaadhsaday Colombiyaanka iyo Etoobiyaankan ayaa ugaadhsaday, iyo sidoo kale nimanka Carbeed ee iyaguna markaas Imaaraadka loo malaynayo. Inkasta oo saddexdaas dalba cidda u dagaalamaysa Imaaraadku ay markaas Imaaraadka u kiraysan yihiin, haddana ciidamada Puntland shakiga ay ku kala shakiyeen ee ay dagaalka kaga baxeen ka sokow, toddobaadkan gudihiisa waxaa loo tiirinayey raggaas iyaga ah haddii aan dagaalka laga saarin in ay cutubyo kale oo fara badan oo dhanka Laascaanood ka soo gurmaday, SSC Khaatumo ka soo gurmaday iyo kuwo kale oo Puntland ah in ay dagaalka ka bixi doonaan. Saraakiil fara badan oo dagaalka ee ciidamada gudaha ee dhexdooda ku dhintay, ku dhaawacmay, xabado ku haleeleen ayaa looga shakiyey in ay iyagu ay toogasho sameeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo malaynayaa in uu Imaaraadka u adeegsanayo mu'aamaradaas iyada ah ee dhallinyaradu ay markaasi ku dhimatay. Magaalada Hargeysa waxaa la raafayaa oo markaasi la masaafurinayaa boqol boqol iyagoo ah baabuurta la saarayay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka dad Etoobiyaan ah oo markaasi lagu sheegay in ay yihiin tahriibayaal Etoobiyaan ah.
Waxaa la sheegay ay Somaliland sheegtay in ay masaafurinayso dadka ku jooga Somaliland sida sharci darrada ah. Itoobiyaanku ilaa iyo iminka waxay u hanjabayaan Soomaalida ayay u hanjabayaan. 3dii maalmood ee ina dhaafay ilaa iyo laba kulan ayaa dhacay. Warbaahinta Itoobiya waxa ay markaasi ay ku faantay in quwado adduunka ka mid ah oo la saaxiib ah dalka Itoobiya ay u sahleen amaba ay u sahlayaan in ay marinbiyood badda ah oo ay iyagu leeyihiin oo khasab ah ay markaasi Badda Cas, biyaha Gacanka Cadmeed ay ka heli doonaan. Waad ku khasbantihiin bay leeyihiin Soomaalida haddaad tihiin, waad ku khasban tihiin. Quwado naga waaweyn oo idinka iska daayay annaga Itoobiyaanka naga waaweyn ayaa idin khasbaya. Annaguna waanu hubnaa bay leeyihiin in aanu marinbiyood aanu annagu leenahay, bays ciidamada badda ah intaba aanu helano. Waa arrin aad iyo aad u la yaable weeyaan. Saraakiisha Itoobiyaanka ee warbaahinta la hadlay dalalka ay ku faaneen isla markaasna in lagu khasbanaan doono Badda Cas in loo fasaxo Itoobiya oo ay gaadhaan libinteeda u keenay ee ay Itoobiyaanku ku faanayaan ilaa iyo iminka waxaa ka mid ah ilaa iyo dhowr dal oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Turkigu waa walaalahayo, waa saaxiibkayo, waa walaalahayo. Turkiga waxbaa u qarsoon, Turkiga waxbaa u qarsoon. Allaha sahlo xaaladdu. Adigu xaaladdu aakhirka waxay isku soo hari doontaa Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Markaasna waa la arki doonaa ninkii adkaada baa la arki doonaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.